Iyo sharafta waa la ilaashadaa. War waxaan waa nagu ceeb, naga daaya. Intaan dhaan haysanno oo intaas aan qaadano, haddaan $14 baasaboorka ajnabiga ka qaato, dhulkii dowladdana aan qaadanay, lacagaha deeqahana aan qaadahayno, mataqaanaa kambariyaan ka samaysanay, aan ciidanka raashinkiisa iyo shidaalkiisa annaga aan qandaraas ku qaadanay, intaas waa nagu filan tahay, naga dhaafa oo $9 dadka masaakiinta dhoofaya aan ka qaadayno waa nagu ceebe, naga dhaaf. Xataa wax dhahaya ma laha, wax dhahaya ma lahan. War waa lala ogaha intaan ka badan waa ceeb, ma lahan. Markii iimaanku kaa baxo oo ay bilaqadu kaa badato oo xoolaha islaamad kaa bataan, waa taasaa, waa taas. Iimaankaa furdug ka yidhi Xasan Sheekh iyo ilmihiisa iyo islaamihiisa, durguf iimaankaa ka yidhi. Waxaa waaye meel kasta lacaga laga raadiya, lacaga laga kaas isaar aryaa meesha xa ka baxa, meesha dadaa ka dhoofa, meeqa waay maalinta adiga ilaa 300 qofaad dhoofta. Arey isaar $9 isaar, yaa qofkii $9 haddaysan bixin bixi mayse isaar. Wasiiradda aaway duulista ii qor warqadaale, $9 ka rabaa qofka baxaayo. Ilaahayda ku dhaarshay, ilaahayda ku dhaarshay, ilaahayda ku dhaarshay Soomaaliya, ilaahayda ku dhaarshay Soomaaliya. Waxaan la dhacayo dhan looma jeedo Soomaaliya. Dhulka la qaato looma jeedo, dhulkii danta guudoo la qaato looma jeedo, lacagtaan $14 looma jeedo, lacagtaan $13 sahal laga qaadaha looma jeedo, looma jeedo lacagahan deeqaha adduunka la cunayo looma jeedo, looma jeedo qandaraaska lagu qaatay ciidanka mataqaan raashinkiisa lagu qaatay. Waxaa ka sii daran ceebta idin sheegaa Soomaaliya oo ka sii daran. Xilligii Farmaajo uu joogay, madaxweynuhu asaa kontaroolaya raashinka, kontaroolaya gasacda malaayda ah, bariiska, burka, digirta, saliidda. Farmaajo intuu baxo dekad inta aado ayuu baqaarada lagu keensho raashinka ciidanka wuxuu ka fiiriya, xataa taariikhdu fiirihay. Weliba bariiskaas iyo burka, weliba bariiska wuxuu ahaa bariiska dhuudhuuban ee baasmatiga ah ayaa ciidanka la geehay. Hadda waxaas waa la joojiyey. Bariis baasmatigii baqaaradii iyo ciidankiile inta la soo qaataa suuqa laga gatay, oo wallaahi oo bilaahi oo talaa suuqa laga gatay. Markaasaa waxaa yidhi bariiska buurbuuraayo Cali Uraay la dhihi jiray, buurbuurkii hala siiy ciidankii, ha loo karsho. Ebedna ilmuhu ciidankaa waxay qaadan jireen oo gurigooda geysan jireen baasmatigaasaa ay qaadan jireen oo ay garaamkooda qaadan jireen, baasmatigaasay qaadan jireen, oo gasacda malaayay qaadan jireen, oo digiray qaadan jireen, oo baastay qaadan jireen. Garaamkooda ciidanka saas u ahay baasto, bariis, saliid, bur iyo mataqaana timir, intaasuu ciidanka qaadan jire. Hadda male bariis buurbuur ah hadda ciidanka la siiyaa. Baasmatigii waa la gato, suuqa laga gato, $37 suuqa ka joogaa. Markaasaa inta la gataan midkaanoo $20 jooga aa lagu soo qaato, $17 faa'iidaa aa laga heli waaya. Ilahay ku dhashay, iimaan la'aantu halkaasii gaartay, iimaan la'aantu halkaasii gaartay. Ilahay ku dhashay Soomaaliya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka liq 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 waxaa ku xigta liqi waa ku xigta, liqi waa yaa ku xigta. Waxaa ku xigta inaan iimaan la'aantaas aan laga daawoo ma laga daawoomayo. Waxaa waaye iimaankaa qof ka sii baxaya, ma garatay? Maalinba meel kale u cad keen intee intee iimaankii durguf hadduu yidhaahdo waa bes. Laa ilaaha ila allaahu Muxamed xabiibullah sala allahu calayhi wasalam. Waa la yaabay Soomaaliya, waa la yaab, waa la yaab. Ilaaha idinku dhaarshay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkiis Xasan Farmaajo ama Axmed Farmaajo oo suuqa wareegayo dhul islaameed ku dheggan lama arkin. Ilmihii Farmaajo ou dhalay haddaan lagu maqaalaa wiilaa aroosay iyo gabaraa aroostay aan haddaan lagu maqaalaa, hadday lagu maqaala yihiin. Xamar qof socota oo aragtay ilmo Farmaajo ma jiraan. Xamar qof socota oo aragtay islaanta madaxweynaha uu qabo, marwada madaxweynaha uu qabo, Marwe Saynab, oo magaalada socota oo wareegaysa oo dhul boobaysa oo lacag qaadahaysa oo wax ma jirto. Iyadaaba lacago ay soo heshay oo ay ka soo heshay marwooyinka madaxweynaha ka soo heshay, sida naagta amiiradda Gadar joogta, madaxweynaha mataqaana Kuuriyada Koonfureed naagtiisa, Xoogaa dhaqaale ay ka soo heshay yay dalkii ku maalgelisay. MCH waxay ka dhistay Baraawe oo weyn, MCH kale waxay ka dhistay Hobyo ka dhistay. Sadaqay bixihayeen, dad indhoolayaalaha indhaha u fiiqayeen, ciidamadii curyaamiintay ka farxihayeen, wax u geehayeen. Farmaajo mushaarkiisa wuxuu ku dhammaaday xaruntii agoonta la fool ku dhammaaday, halkaasuu wuxuu mushaarkiisa uu qaato oo ku bixinayo. Waxaa idin sii dheer, Soomaaliya, Xasan iyadoo islaantiisu $14 uga socoto eeraboorka xilligii Farmaajo, ayuu haddana Madaxweyne Xasan Sheekh $40,000 oo mushaarow dowladda ku lahay oo Farmaajo u qoray, bil walba $40,000 la siihay. Islaantuna $14 waxay ka qaadanaysay eeraboorka qaadanaysay. Ilaahay idinku dhaarshay, ka warrama. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhacday sanadihii ugu dambeeyey xilligii Farmaajo oo doorashadu ay soo dhowaatay oo buuqbuuqiyo badbaado qaran la galay, yaa iyaguna qoladii immigrationka uu Koofi madax u ahaa yaa lacagtaana ogaa $14-ka baasaboorka ajnabiga ay maamada u saaran tahay, duqda uu qabo Xasan Sheekh u saaran tahay, yay ayaguna buuqbuuqii ka faa'iidaysteen, halkaasay lacagta ka goosteen. $14-kii ee islaanta Xasan Sheekh ay qaadan jirtay, Koofi iyo gruubkiisaa ka goostay, maadaama wixii ay buuq u dhacay. Halka sane ayaguna ay biilahayeen, habartii waa u diideen lacagta, waa u diideen. Xasan markuu hadda soo laabtay iyo wuxuu yidhi nimankii Koofi iyo waa ogaay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi: "Haye, $14-ka islaanteedii lahayd aad qaadateen halkii sano, soo celiya lacagta. Lacagtaas adag kuuma haynaan." Waxaa lagu soo ogay inay dembiilyaal yihiin oo ay xoololunsadeen. Maxkamadda aa looga wacay Koofi iyo gruubkiisa, markhaati idinkaa ka ah. Koofi waa carara, kuwii kaloo shaqaalihii masaakiintahay ka shaqeeya immigration waa tili xiray kulligood. Maxaa loo xiraa? 14-kaas doolar islaanteydii aa loo xiraa halkii sano oo qulqulabka ee jirtay. Inaa lilah wa innaa ilayh. Waataad ogeedeen dacwadii dhirirka badneed oo intaasoo bilood socotay oo TV-ga aan ka daawo jirnay, waxay ahayd $14 islaanteedii ahayd. Wallaahi bilaahi tallah, war anigu waa yaabanahay ciddaan baahida meeshay ku arkeen. Waa iska dhaqannahay annaga, maxaa naga maqan? Ma xoolaan qaadanaa? Yaa qalbigaan taajir ka nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iimaankeena sugan, billiqo iyo xoolo xaaraana ma cunin, ma garatay? Waa kuwaas hadda alaahaya. 2 maalmood airportkaas wuxuu u xiraayay $9 ka rabaa islaanta Xasan. Dadki markay diideen ay ogaadeen waxaan ay dadku dhaheen bixi mayno oo airport dadkii uu ka buuxsamay, miskiinkii magaca Daarood watay, kii magaca Daarood wato miskiinka ah Xamse ahaya, waxay aryaa aad u tag asawir, waxaas ma jiraan, hala dhoofee, waana lacag dambe ka qaadi maya, fasaxaatiin. Laakiin goor ay noqotoba ma islaantaasaan aqaanaa, $9 waa say u aragto, wallaahi is dhaafin ma dhaafin. $9 ugu dhegan tahay, waa u dhegan tahay. Makiinaday qaadatay, meeqaa dhoofta, 2000 qofooda ka dhoofta, $9 igu dhufo, dhag dhag dhag, intaas maalintaas mi ahaa alla waa in la siiyaa. Yahay $14 kalena gaaray u tahay, Sahal kambaniga ah gaaray u tahay, qandaraaska raashinka ciidanka oo biris burbuurka ay geyso, basmatiga ayadu ay gadatay gaaray u tahay, shidaalka gaaray u tahay. Hadda waxaa gaajada keena idiin sheegaa. Marka bil walba Imaaraadka waxaa laga qaadan jiray 9 milyan. Imaaraad inta lacagti laga qaatay 2 sano yaa ciidanna loo waayey. Ilaahay kuma sima diiday, ayagana la dilay. Haddii la dilay, ciidanna loo waayey, Imaaraad waxay dhaheen: "Lacagteena waa joojina, lacagteena waa joojina." Ha joojiyaan lacagtaas. Marka 9-ka milyana ciidanka waxaa loogu talagalay $500 inuu askariga qaato. Ciidanka Imaaraadka 500 loogu talagalay, soo gartay maaha? 200 iyo jajabaa la siiyaa, 200 iyo jajabna waa laga goosta, waa laga goostay ciidankaas. 200 iyo jajabkaa laga goostay. TikTok iyo islaanta Xasan Sheekh aa shirka ku ah, lacagtaas ciidaa qaadato. Marka haddii Imaaraadka lacagta joojiyey, 200 waa go'da, moogtihiin. Marka dadkii dhoofayaa la saartay $9. Marka dadkii dhoofaaya Yaa $9 la saartay? Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Salaaddii maqribka ay soo haysa meeshaan waxaan kaloo rabaa inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeed. Maalin dhaweyd waxaan duubay video baan duubay, dadku ma kala yaqaanaan, anoo ruwaayad sameeyhaya. Ruwaayadda aan sameeyhaya waxaan ka waday nin xanaaqsan oo aan diyaar ahayn oo kala daadsan aan matalayo. Waayo Farmaaja Xamar yimid, Xasan Sheekh dibaddu ku maqan yahay, waa loo sheego Farmaaja Xamar yimidoo dadkia ku qulqulaayo, dadkia u tagayaa layidhi. Marka asagoo marka stress ku dhacay oo naxsan yaan matalayo. Marka shaatigu gulisaday ii furnaayeen, funaanadan watay, shaatigu waa kala raaracay. Ookiyaalahaas waa taqaana umaleha, ookiyaalihi asaga ahayd waa watay, ookiyaalihii aad u taqiina waa watay. Videogaas marka nimaa ila sameeyhaya, saaxiibkayo la yidhaahda Shimiraayo la yidhaahdo oo Lascaano jooga, Abaan Shimiraayo ayaa ila sameeyhaya, ruwaadda ila jiraya. Dadku waxay u qaateen Xasan Weli, waxay u qaateen dadku Soomaalida sanadkan ma ogtahay xilligii Siyaad Barre ruwaayada la yiqiin, dadkan ruwaayada ma yaqaanaan. Oo Kuuku iyo Awkoombe ruwaayadda habeenkii markay jirayaan dhar waxay qaadan jireen duruf duruf iska ah, subaxina niman labisanoo magaalada joogay ahaa jireen. Marka dadkii waxay u qaateen Xasan Weli nin duruuf haysa oo ay ka jajaban tahay oo wareersan oo ookiyaale xataa gada karin ayay ii qaateen. Marka videogu soo u wareegayo, u wareegayo, u wareegayo, wuxuu ku dhacay islaan eedaday ahoo aabbaheed dhalato waayelo ku dhacay oo ku dhacay. Duqdii eedaday ahayd waa fiirso, waa yaabto, innaa lilaahi wa innaa arwiilkama loo dambeeyey, arsaan waxay tahay array meesha uu jiro ku baaba'ya, ar waa ku rafaadiyey, ar hala waco, ar xay tahay saan, yaa ookiyaale ma gadan waaye, yaa ookiyaalaha isha xay tahay jaban, dharkoo wata xay tahay. Hadda eedadiina ruwaayad inaan jilaayo. Dadkii bannaanka joogaa soo wacay, eedo yo eedo fay yo ilaahay igaarka ma waashay, arrin igaarka xay tahay waxa ku dhacay. Waxaan leeyahay marka nimayaho ma waalan, ruwaayadaan jilaaye, ookiyaala waa haystaa, ookiyaalahan hadda aan wato u jeedaan Ray-Ban waaye, waa arkaysaa, yaa waa Ray-Ban, waa arkaysaa. Nin saaxiibka ayaa ii soo dhiibay oo Maraykan jooga oo SSC ah, oo reer SSC ah ayaa ii jooga oo layihahdo Cabdullaahi Askar yidhaahdo, Ilaahay kheyr ha siiye, $295 oo ka soo baxshay ookiyaalahan. Mid kalaa ii yaalla oo isna qaaliya isna ii yaalla. Waxaan leeyahay marka waa ruwaayad, duruuf ima hayso, nin nabad iyo nolol ka dhashayna duruuf ma qabato. Intaasoo qofooda igu xeeran aniga oo nabad iyo nolol ah, habeenna gaajo ima qaban. Intaan ka soo tegay xaafadeydii oo aan Garbaharay jooga, hal habeenna gaajo ima qaban. Waa dhaqanahay, dhaqaalaan haystaa, xoolaan haystaa, walaalahayaa ii jooga, dadkaygaa ii jooga, asxaabteedaa ii jooga. Waxaan idiin sheegaa waa ruwaayade ilma adeerayaal, maamooyinka iyo eedayaasha, eedaday iyo oo aan jecelahay, beenta ka daaya. Islaanta eedada eed waa murugaysantaha, waxay leedahay igaarka waa baaba, ari igaarka sawya, ari igaarka sow noqday xay tahay, yaa ari ookiyaale xataa ma loo geli waaye, ookiyaale isha jabana wata xay tahay. Eedo, eedo fay, haddaa i maqlaysid eedo, waa kaa qabaa eedo, cimriga Allah kuu dheereeyo eedo, cimriga Allah kuu dheereeyo, waa fiicanaha eedo, duruuf ma qabo, alxamdulilah. Ookiyaalaha waa ookiyaalihii lagu jiraayo ruwaayadda waaye, waa ruwaayadda yaa lagu jiraa ookiyaalaha. Ookiyaalahan ujeedaa anaa u sheegaya eedo, eedo fay, ookiyaalahan waxaa la yidhahdaa ookiyaalihii ilmo jaqoofiya la ilmo jaqoofi, ilmo jaqoofiya la yidhahdaa eedo. Ookiyaalaha markaan saan u soo qaato been kuu sheegi maaye, waxaan ka wadaa qaabdarrada iyo lebiska odayaasha Hawiyaan ku matalow hayaa eedo. Marka saas ogow eedo, waa fiicanahay, dhaqaal la'aan imeys, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasna waxaan rabaa inaan ku qanciyo eedadii, ku qanciyo oo aan u sheego maanta waxaa waaye waa isoo wacday eed, asay iska oysa maandha waxaa kugu dhacay, ar eedda xaa kugu dhacay. Marka eedda waa dhaqaalahay. Marka saasaan idin sheegaa, maqribkaan joognaa, salaada dukanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maalin waase kulligiin.
Ramadaan kariim. Ilaahu rabbi ramadaankan kuwii guta Allah naga dhigo. Rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin isagoo membarka sii fuulaya ayuu wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Markaasaa la weydiiyey, malaku Jibriil markaas u qabraayay. Markaasaa la yidhi: "Yaa Rasuululaahi, aamin aaminaa tiri." Wuxuu yidhi: "Waxaan la aaminsanyahay malaku Jibriil ila hadlaayay." Wuxuu yidhi: "Ninkii 30-ka Ramadaan u dhalata ee aan ka faa'iidaysan 30-kaas Ramadaan kheyr ku jira, aan ka faa'iidaysan oo aan ictikaaf la imaan oo Ilaahay baryin oo aan Qur-aanka akhrin oo salaad taraawiixda dukan oo aan bishaas 30-kaa Ramadaan inta asagoo caafimaad qaba u dhalatay aanan ka faa'iidaysan, naarta Allah ku fogey." Markaasa waxaa inuu aamin. Marka aan ka faa'iidaysanno kuwii rasuulku ku yidhi naarta Allah ku fogey, Ilaahay nagama dhigo kuwii ka faa'iidaysta, ku camal fala, ku ictikaafa, masaajidada buuxsha, Qur-aanka maalin kasta jalaadkooda akhrista, Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqrib wanaagsan.